Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amartay in aanan wax hub ah lagu dhex qaadan karin magaalada Baydhabo marka laga reebo ciidamada hay-adaha amniga ee halkaa loo xilsaaray. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo saaray amar in magaalada Baydhabo aanan lagu dhex arki karin hub ay haystaan dad aanan ahayn kuwa hay-adaha amniga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa amarkaasi uu ka soo baxay kadib markii uu la kulmay saraakiisha ciidamada booliiska. Go-aankan ayaa yimi kadib markii taliyaha ciidanka booliiska, Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, uu maanta kulan muhiim ah la qaatay dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee ku sugan caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Taliyaha waxa uu saraakiisha kala hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada, isagoona si gaara diiradda ku saaray kulankaasi amniga magaalada Baydhabo kadib isbeddelkii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay halka. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa faray saraakiisha in kor loo qaado feejignaan dheeriya, islamarkaana la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa dhammaan laamaha kala duwan ee kuwa amniga. Amarka ayaa ka soo beegmaya xili madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ay safaro ku joogaan magaalada Baydhabo, halkaa oo ay ka soconayaan kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda kala guurka ah ay ku jirto maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in min hal darajo oo ciidan la dallacsiinayo ciidanka dhowaan isku furay wadada isku xidha Muqdisho iyo Baydhabo.
Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaa idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay insha Allah. Bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan malaynayaa meeshaan waxaa fadhiyo niman waqti aanan saas usii dheereen ayagoo guushii Jabadgodan u dabaaldegaayo aan ugu tagay Jabadgodan aan ku jira malaynaa meeshaan, iyo nimankii kaleoo ayagana dhulkan xeebta ah, Dhanaane iyo Gandarshi, nimanka xoreya meesha ku jiro. Maanta sharafay ii tahay mar kale inaan idin soo hor istaago adinkoo u dabaaldegaayo guul aa gaarteen, adinkoo u dabaaldegaayo nafurnimo iyo dadaal iyo karti iyo firfircooni aa muujiseen. Maanta waa ku faraxsana dabcan inaan idin soo hor istaago. Wax kalena idinkuguma imaanine, qodobka ugu horreeya waxaan idinkugu imid dabcan inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo adeegga iyo shaqada aa qaranka u haysiin. Maanta geesinimada aa muujiseen ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa aragteen Somalia sida laydinkugu hambaliyey. Sharaftii iyo karaamadii aa laheedeen aa muujiseen. Wixii ummaddan Soomaaliyeed ee idinka filaysay waa muujiseen. Geesinimo loo baahnaayaa muujiseen. Walaalihiin idinka horeeyey ee la dagaalanka argagixisada sharaftii ay idinka mudnaayeen aa u muujiseen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkala qayb qaato fantasiyada iyo dabaaldegga. Saa ogsoontihiin dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabaday ku soo aaday, bishii Abriil ay ku soo aaday, iidana inaan idinkugu hambalyeeyo, idinkaga mahad celiyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009-kii ay ugu dambeysay in lasoo maro oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalayaad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo disheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeeddeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan.
Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horreeya horta inta ani aan karo min hal daraja dalacdoorta inaan idinkugu bishaareeyo. Saraakiisha idin hoggaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aad soo hoydeen abaalmarinteeda ay leeyihiin. Waxaan rabaa in guushaas iyo sharaftaas aad soo hoydeen inaan idinkugu hambalyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan farsamo yaqaanada idinla socday, hadduu ahaan lahaa tiimkii minabaarka, hadduu ahaan lahaa tiimkii caafimaadka oo xaqiiqatan dadaal dheeraad muujiyey, oo ciidanka inta aad soo socoteen daqiiqadna agtiisa uusan dhaawac oolin, uusan uu duubin ma ogiye. Waxaan rabaa sharaftaas iyo karaamadaas dowladda Soomaaliyeed waa idin haysaa, ummadda Soomaaliyeed waa idin haysaa. Siday ummadda idinkugu faraxsaneed si ka sii badan inay idinkugu faraxsan tahan rabaa maanta inaan idin sheego, idinna mahad celiyo. Maanta guulaa joogtiin, guushii waxaa idinka rabnaa inaa ilaalisiin. Waxaan rabaa marka waddadaas ee shacabka ay ku dhib qabeen, ee tahdiidka badan lagu haayey, ee baadda looga qaadanayay, waxaan rabnaa sideedaba inaynan mar dambe nimankaas argagixisada ee dhiigmiiratada inaynan ku soo noqonin. Waddadaas sideedaba inay wixii hadda ka dambeeya sida loo furay ee u furnaatay inay weligeed u furnaato. Waxaan kaloo rabaa, dabcan fadhi ma yaalo, shaqadii waxaa la rabaa meesheeda inay ka sii socoto. Dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo markaa soo gelayseen sida quruxda badnaa idin soo dhoweeyey, waxaa la ii sheegaya dukaanleyda nin ka mid ah wax allaali wixii dukaanka iskafaala biyo u saarnay idinkaa markhaati ka ah inuu intuu soo bixiyo oo idin siiyey soomaan markaa waddada soo gelayseen. Dadka sidaas idin soo dhoweeyey ee sidaas idin jecel, waxaa ogaatiin waalidiintooda inay nimankan argagixisada ka soo qaxeen, ay magaalada daafaheeda kaamamka a arkaysaan oo qaxootiga ay ku jiraan. Nin gurigiisa iyo xoolihiisa dheedheel uga tagaya ma jiraya? Wax kale ugama soo tegin, gumaysiga nimankaan uga soo tageen. Hadduu beer yar lahaayna beerta markii ay soo go'daa waxaa la leeyahay keen wixii beerta ka soo go'ay. Hadduu xoolo leeyahayna inta loo imaadaa xoolaha kan ku jiro waxaa la lahaa keen. Gunnimadaas waa horta dadkan wax soo barabixiyey. Waxaa idinka rabaa marka wixii hadda ka dambeeya qorshooyinka noo yaalaa wuxuu yahay dadkan Soomaaliyeed ee guryahooda cadowga uu ka soo barabixiyey sidii loogu celin lahaana inaan ka shaqayno. Fadhi ma jiro, insha Allah. Magaalada waa nabad. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa magaalada meelaha kaloo xigo ee nimanka argagixisada ee dad ka soo dhibaateeyeen inaan hore uga sii socono hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin. Maanta anoo faraxsana idin soo hor istaagay. Hadduu Ilahay idmana waxaan rajaynaa ururka koowaad ee Gorgor iyo ururka 380aad marar kaloo ayadana sidan oo kale farxad inaan idin soo hor istaaga hadduu Ilahay idmo, insha Allah.
Shirar kala duwan oo looga hadlaya xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo, iyadoona madaxweynuhu uu kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, kaalinta geedi socodka dimuqraadiyeynta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa odayaasha ku boogaadiyey doorkooda taariikhiga ee ilaalinta midnimada, wadajirka bulshada, xalinta khilaafaadka iyo taageerada dowlad dhiska, isagoona adkeeyey muhiimadda ay wada shaqaynta dowladdu iyo hoggaanka dhaqanka u leeyahay horumarka iyo xasilooni waarta. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee la kulmay madaxweynaha ayaa u mahadceliyey booqashadiisa iyo dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalku ay ku bixinayso nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo xal u helidda xaaladaha Koonfur Galbeed, iyagoona muujiyey garab istaagooda qorshaha qaran ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamaca ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray taliyii hore ee ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadam Taliye Shub.
Ana Madoo askari ahaayay derajadayna hata Jenaraal nabasuud jenaraale ahaa. Lanka madila hagooda oo shabaabke lama deraji liin shalqaada derajadu qiraala la ere usiiska sheegay aniba shabaab ee lii mihilooha dili hibilaha dili maxkamadda shuuto kolley aragtagaan male usuuba sheegay koona may waa dad kale ka markhaata furay is inkire. Horta taliishu wal usanta kaxaaya usi xalay barqaata furay xalay usi sheegay garaal. Horta sida qodob oo taariikhda xukunka iyo taariikhda deegaankan sharafkankaayna xalay sharaf komay bahaayahi deegaankan dadki indhaladii intii lagu mamnuuco inti deegaanka kooyan unoga aadis habooqda aawka mayla eraayus mayla eraayus islaantis habooqda ila siyaasiga idis kooya garaabadiis la sheekaysa. Laakiin siyaasiga ee nolola leey, garaabi leey, asxaabe leey, may dogoobo leey, deegaana leey, siyaasadda waa kalo. Laakiin qofkaasay xuquuqdasay oo Ilaahay sii oo deegaankiisu kaka noolada lahay, kooyi lahay, wantiska waraaba lahay, soortiska aamo lahay, iyo kuma mamnuucniye danuunin gaar ee kuma mamnuuc. Dembe qaran oo dembe dastuuri ah iyo dembe bani aadamnimo ah iyo dembe diinad ah dembigaas afkeeka garan. Qodobka lamaado xalay usaqaradii mayba kumid aha eedu midoobo kursiga hal indiido erye mayka diidana na sharaxi Farmaajo ma taageero. Deegaankan oo ummatan kumanaanka sinaha ka noolayti inti dadyay iyo ummadis iyo dadyay sharfan Farmaajo liin ihaanay Farmaajo ma dooranayan dadtiye dolkii isindeedis gordaasano eedi midoobahay wala deegaanka iyo dadka kumari loogi la era anoo Farmaajo ma taageera wal ay siinaya ka talalay heblo oodiidi USA taliishu meelaka gara may ka tusaase deegaankan inti la Digil Mirifle an haysane Farmaajo mi haysan. Qodobka saddexaad uusa meelaka gari ma hayte ma ereye wasiir Jaamac kursigiishay ha binaawaday garaabadiisa wasiiraha nagaday lanki meelo roogi uuna dhoha shirnay ma erneye lankaasay deegaanka sii maseeda kor may leraaya xildhibaan may nagada kor haye may nagade deegaanka may ku nagada hogus xildhibaan ku nagada kor hay haani ku nagada kor ogola walba nin ogoliye deegaankaas inta kale waa fadaan waa ku nagada waa fadaan wara lanko jiroon aho may leeraay kuraasta gabayla liinqiibsiday kursi ay qabiil raadsado lahaa anaa intaas u galna ila qabaa'ilada qabiil kale may leeraay kursi doore ama indiiday ma erhay deegaankaas lankaasay ma fadaan. Haye siyaasadda oo deegaankan laka maamulaay horta taasahayd wala umuta ilaa i buur i dhatan hanlugaaya siin intaasahayd wala la gebro iyo kuriito magaalada minateeda iidaha badda dhiyaasa qarax dhii kor hoobi dhii kor inta injiiran dhalinyaradan dhoohaya intaasahayd. Macnaha inti may la eraayso walaay garnigo garniyaalko la sheega jari in sheegada Americanka damboyteeleer lisgumaysada jari jara jarti inti geeki deegaankan dibhanka nagada iyo horta taliishu xala iska qari urna maylena taliishu markan dhammaanteed oo wada jir dhammaan reer Koonfur Galbeed oo wada jir taliishu oo lanka haysada male deegaanka kooy qabiilkan kooy hor kursi ku fadaasa ku qaaday dadkaa may leeraay lama dheerta lan eerboorkaasi deegaanada kooreebo majar Koonfur Galbeeduuna fadaana lan dad isoo gol i dad inisoo golaynaba siyaasad haan iska golaynaba inta kawada noolada koran horta rafadaan hakumaysin sheegeen inti taliishub sameeyey la dadkas lanka sameeyo koroo deegaanka rooga ama siyaasi ka nagada kor majar unmay fadaane dadka Koonfur Galbeed wada nool sharafka wada nool lanki wal sheego mikrofoonka sheeg dad ku gadada ana sawaqa fada er ana dantina dalka i deegaankan haaya er wala ana mayna eraayus oo alankii manuur madibrayn manuur maargus ahaa ana deegaankan walanka kanagada korne oo taliishuboo koosimi kor ifahansiyaa wala eedindoobo oo la kaso Ilaahay kiin roonya halgamaayaalkii aaraaree kuma tahay deegaanka waa mukunagada korta dhinkara kormeed wala Cabdullaahi Balaag miidka mijaysida kor dhinkara kormeed walaagayse wala un ku dagaalamaanay diidaniyo taliishubna bariyey timiidayna sheegada koro, siyaasadiisu ku shaqaysada koro, xisbigii fadan abaabulii koro kooyan dadka noocasay un marka may fadaane Koonfur Galbeed la wada leeyay, Koonfur Galbeed laka wada sharfinyi, Koonfur Galbeed odayaasha dogowti ee dhallinyaradii ee siyaasiyiinta iswedana fadaan.
Kulan lagu dhiiri gelinayay Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka, laguna sheegay in loogu geystay xadgudub iyo eedeyn aan jirin oo ay soo agaasimeen beesha Daguuro oo ka mid ah beelweynta Mursade, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyeena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Beesha Daguuro oo ka mid ah beelweynta Murunsade oo taageero weyn u muujisay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, eedeyn culusna kala duldhacday dad maalmo ka hor dhaliilay xildhibaanka. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Kulankan ayaa muhiimadiisu ahaa raaligelinta Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ay gof u geysteen dhalinyaro iyo odayaal. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee dhagahooda arrinkaasi ay maqleen ayaa laga sii raaligelin. Waxaana goobta lagu soo bandhigay wanaagga Xildhibaan Jacfar oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hob 025, iyadoona la sheegay in tiyar ee uu matalo beesha inuu la yimid waxqabad ballaaran. Waxaa la tilmaamay in dadka dhaliilay Xildhibaan Jacfar aysan aqoon wanaaggiisa, sida uu u warqabo beesha iyo taageeradiisa joogtada. Qaar ka mid ah odayaal, dhalinyaro iyo haween oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in aan la qarin karin matalaadda Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, sannado badanna uu isagu beesha matali doono.
Lama taabtaan waaye guddoomiyaha Jacfar, xildhibaankeenna waa lama taabtaan. Wuxuu qabtana waa la og yahay, wuxuu qaban doonana waa la og yahay.
Mahadcelintaas ka sugow, waxaa mahadsan intii soo abaabusha shirkan oo beelweynta Daguur ay ku tashayso, ay haddee badankeeda lee ka raaligelayso Soomaali weyn qaladkii dhilahayoo dhacay oo warbaahinta ka baxay, ay ka raaligelayso Soomaali weyn, ka raaligelayso Hawiye, ka raaligelayso Murusade, ka raaligelayso Daguuro Maxamed, ka raaligelayso. Shirku saasuu daaran yahay. Wuxuu daaran yahay shirku in haddee badankeeda leeyahay xildhibaankeenna xoogay lagu taraaraxay ma mudna. Xildhibaanku wax weynuu qabtay kursiga haddee badankeeda leeyahay hoob anigu ma aqaan, laakiin kursiga oo la leeyahay 24 oo uu ku fadhiyo, 25, cafwan, 25 oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. War maygula raacsiisantihiin inuu kursigaas noogu fadhiyo ou noo haayo? Cidda la tartamaysa looma diidana, laakiin hadda iyadoon la gaarin wixii in xoogaa docfaruur lagu furo, raalli maan ka nahay? Raalli maan ka nahay? Kursigaas Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar hoob aan dhaha 25, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad aan ku soo celayaa.
Waxaan ka raaligelinaynaa beesha Daguuro, waxaan ka raaligelinaynaa xildhibaanka laga xagxagtay, waan ka raaligelinaynaa haddaa odayaasha Daguurana. Waxaan raaligelinaynaa oon ka raaligelinaynaa codkii kiliibkii la duubay oo lala soo istaagay waddada. Waxaan ka raaligelinaynaa xildhibaankeenna sharafta badan ma qabato, waan ka raaligelinaynaa. Waxaan ka raaligelinaynaa ummadda ka dambaysa oo 3 iyo 9 beesha Karanle iyo Hawiye dhammaan waan ka raaligelinaynaa wixii baxay oo meesha lala soo istaagay. Aad baa uga xunnaa. Waxaan ku darsanayaa marka kiliibkaasoo kale beesha Daguuro waxaan rabaa in hadal uga yaallo wixii waxaasoo kale la soo istaagay inay qodob u sameeyaan.
Waxaa kaloo rabnaa marka wax baa dhacay, wixii dhacay ee Daguuro ka dhacay waxay ku dhaceen 3 iyo 9 ama Karanle Hawiyey ku dhaceen. Daguuro waxaa ka yimid waxaan lagu aqoonin oosan maaragtaa lagu arki jirina ka yimiday. Waxaa nagu haysta 3 iyo 9-aa nagu haysata oo joogaan Daguuro. Warkaas warkaa maahane, waxaa inaad naga raali gelisaan ka rabnaa. Maxamed Abuukar ma ahan xibin Daguuro kaliya, ma ahan xibin 3 iyo 9 ama Karanle Hawiye u gudbay. Waa nin 3 iyo 9-a, waa nin Karanla ah, waa nin Waadeerro Karanla ah. Meeshaas annaga waxaa naga soo gaartay wax aan fiicnayn, Daguuro aan lagu aqoonin.
Daguuro aysan maaragtaa waaye nin siyaasi oo 3 iyo 9 madax una waaye, meel gaaban dadka kama joogo. Intaana waxay isugu timiday raaligelin inay ka bixiyaan wixii maalin hore dhacay.
Oo ka dhiidhahaysa hadallo soo yeeray oo ayaan u qalmin xildhibaan Kenya, hadalaan u qalmin oo ka soo yeeray ayay shirka u qabatay. Xildhibaanka Daguuro Maxamed waa ka wen yahay runtii, waa xildhibaan 3 iyo 9, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan dadaallo badan soo baxshay. In maanta lagu ijaafeeyo xildhibaanka la ijaafeeyana Daguuro raalli kama ahan, Daguuro raalli kama ahan. Waana ninka la diidday, ijaafadaasna waa diidday. Waa mahadsantaha Daguuro hadday xildhibaankeeda maanta isugu timiday u diidday ijaafada la ijaafeeyey.
Marka waxaan rabnaa aad iyo aad waxaan u taageersannahay Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waana ka raaligelinaynaa dhibaatooyinka dhacay. Maxamed Abuukar Cali Jacfar aqalka saraan u rabnaa sida la sheego waaye, aqalka hoose xataa uma rabno. Dadka qaar Maxamed Abuukar Cali Jacfar ay leeyihiin, laakiin waxaa la lahaa birta nool. Soomaali oo dhan aa taqaano, waa nin geesi ah, waa nin waxa uu rabana sheegi karo, waxa uu rabinna diidi karo. Marka Daguuro Maxamed ninkaas nin u qalmo waaye, xilkaas xilka waa istaahilaa. Waxaan rajaynaynaa haddii xataa qof kale uu ku soo baxaya asaga inuu ku soo baxo, haddaan senatarka helaynina senatarka u baahannahay insha Allahu tacaala. Taas waaye.
Waxaa la yidhi maroodiyo inta tasxe ku istaagay oo uu yidhi sawda maroodiyo maanta dhammaan korkaa taagnaaye, ninka la yidhaha iska kay cafi, asuu maba ku ogeynba. Horta Maxamed Abuukar ninka la yidhaha Cali waa maroodi, maroodina qof kastoo hadda tasxe ku istaaga waxba uma oga. Marka sidaas awgeed annagu waxaan ninka le horta in meesha isugu nimid oon ka raaligelaynaa. Shalay maanta dariiqdaan mari weynay, dadkii 3 9 ha noogu daraato oo na yaqiin. Annagu waxaan ka raaligelinaynaa 3 iyo 9 iyo wixii kasii xageeyo kalena nala wadaaga. Ninkan waa beel ninka la yidhaha waxuu tagay Soomaali weyn uu tagay, Daguuro ma joogo, maqaafaad haba sheegin. Ninka la yidhaha ninkuu ka dhasho oo afeeya haba sheegin. Waxuu joogaa 3 iyo 9 kasii xagga Soomaali weyn uu joogaa.
Gafkii loo geystay xildhibaankeenna aan ka celinaynaa feercelin. Waxaa waaye cawaasigaan rabnaa, maalin asaa rabnaa, waxtar uu leeyahay, wax badan oo naga celinaa. Yaa niman iyo naago waxaan u taaganahay inuu asiga noo joogo.
Annaga haddaan nahay balweynta Daguuro Maxamed, halkan waxaan isugu nimid arrintaas inaan Mursade iyo Hawiye iyo inta mansabkeena ee magaceena taqaana aan uga cudurdaarno oon ka raaligelinno, waana ka raaligelinaynaa. Waxaan u taaganahay waa taas. Waxaan leenahay xildhibaankeenna Abukar, ninka la yidhaha Maxamed Abukar Cali Jacfar, waan naqaanaa, nin oo CV-giis haddana loo sheegayo maaha. Walaalaha kaloo hadda ka qaylinaana ha ka qayleen, laakiin waxaa la rabaa in mansab iyo waqti ay ku aadiyaan munaasaba. Ma in la tartamo lama diidi karo, waa bashar, laakiin waxaa la rabaa in haddii la yidhaahdo muxuu aha waa tuug, waa saas, lama gaarin. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Allah idin toosiyo, kulliga Allahna toosiyo. Abuukar Maxamed, ninka la yidhaahdo Maxamed Abuukar Cali, waa xildhibaan, waa nin ka dhex muuqda Soomaali. Inaan marka Soomaalida kale oo koofi u gelinayso le waa mudan tahay dhagxaan inta qaadana annaga farqaa inta gashana aan tuuriyeyno sax maaha.
Wax meesha nin Warsangeliya hadda ka hor cidda Abgaala islaamaana waa balaaya moogta. Nin Warsangeliyaa la yidhi hebelow war xumid ahaa la yidhi, waaba lagaa yaabay. Markaasuu warku meesha ugu qabtay gurigu kama keeninow. Horta aniga wax meesha igu qabtayay ahaayeen, waxaan guri ka soo keenay ama ka soo falaanqeeya ma ahayn. Haddeerna waxaan raalligelin ka bixinaya 300 ee ruux ama 400 oo Daguura Maxameda ee dhiiggayga ah oo hilibkayga ah oo dadkii halkaan iga qaadi lahaay ee inta gogoshaa dhigtay isugu yimid, in galabta maaragta aan ka raalligeliyo wixii dhacay, aan idhaahdo macal xildhibaan, macal duq, macal islaan, macal hooyo, inaad raalli ka wada naqataan. Waxaan ka raalli gelinayaa dhegta waxaa la yidhi dibiga doollo dhegtiisu wax xunay maqashaa, waxsan ma maqashay ahaayeen wixii la dhihi jiray. Wixii xumaayoo la maqlay oo xoogaa aan inuu xanafleeyaad u qabtay. Horta aniga haddaan ku sii daro, aniga Xasan Shiiqadana ima siin, imana soo dhoweyn, xoolanii ma siin, imana qorin, haddana kama rabo, horanugama baran, haddana anigu yeeli maayo. Daguurana daguuro anugu geedahan inta ku tago Aan ku faanaa.
Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed, waxaana goobta ka aqriyey mid ka mid ah kasoo qaybgalayaasha.
Kow, bulshada kor ku xusan waxay raaligelin buuxda siinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beesha Murursade iyo xildhibaanka ku matela dowladda federaalka kursiga Hoob 025 ee beesha Daguure Maxamed, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Labo, beeshu waxay caddaynaysaa inaysan jirin xilligan saluug iyo matalaad xumo ay ku qabaan xildhibaanka ku matela dowladda federaalka Soomaaliya kursiga uu ku fadhiyo oo ah 025, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Saddex, beesha Daguure Maxamed waxay halkan ka caddaynaysaa in aanay jirin xilligan nabadoon siyaasi ah oo ku matela siyaasadda kadib geeridii nabadoonkii dhintay, Allah u naxariistee, nabadoon Macali Cabdi Siyaad Geedi oo ahaa nabadoonka siyaasadda ee beesha Daguure Maxamed.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon: Iiraan ayaa beenisay in Maraykanka uu dalkeeda kala baxay duuliyo la socday diyaarad ay soo riday Iiraan, halka Maraykankana uu sheegayo in duuliyahaasi ay dib u kaxaysteen oo ay furteen. War ka soo baxay dowladda Iiraan loogana fal celinayay sheegashada Maraykanka ee ah in ay soo furteen duuliye ku xirnaa dalkeeda oo diyaaraddii uu ku howlgelayay ay kol hore soo rideen ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay warka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo ahaa in ay soo wadeen duuliyaha kadib howlgal dhiig ku daatay oo ka dhacay gudaha Iiraan. Washington ayaa dib ka sheegtay in xitaa howlgalkaasi inta uu socday ay iska gubtay laba ka mid ah diyaaradaheeda oo ku dhowaaday in ay gacanta u galeen Iiraan, balse ay ka doorbideen in ay hub culus ku dhuftaan halkaa oo ay ku burburiyeen. Warka lagu daabacay wakaaladda wararka Iiraan u faafisa ayaa lagu sheegay in diyaaradaha uu Maraykanka sheegay in uu gubay in ay dhankoodu burburiyeen kadib markii weerar culus ay ku bartilmaameedsadeen, halka ay beenisay Tahraan in lagu watay duuliyihii dalkeeda ku xirna. Iiraan ayaa xujo ugu dhigtay maamulka madaxweynaha Maraykanka Trump in haddii uu xaqiiq yahay warka la xiriira soo badbaadinta duuliyaha in ay soo bandhigto Maraykanka, waxaana laga sugayaa jawaabta ay bixiso xukuumadda Washington. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabad gelyo.